Now, the nations of the world.
India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal, and Bhutan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wax ka bara waddamada caalamka. Toddobaad walba xilligan oo kale ayaad ka dhegaysataa Radio Kulmiye. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadi doonaa xubinteenna waayaha waddanka Iiraan.
وین عالم بی اسرا چون ذره ها بر هم زنم.
بشکافد آن دم آسمان.
Dalka Iiraan waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Taariikhyahanada horese waxa ay sheegaan in loo aqoon jiray dalka Bershiya. Waxaanuu dalkani ku yaallaa galbeedka qaaradda Eshiya. Waxa uu xuduud la wadaagaa dalal ay ka mid yihiin Asarbajaan, Turkmenistan, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Turkiga, gacanka Cumaan iyo gacanbiyoodka kale ee Bershiya. Tirada dadka u dhashay dalka Iiraan qiyaastii ugu dambeysay ee la sameeyey waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 82 milyan oo qof, waana dalka 18aad ee adduunka oo dhan ugu dadka badan. Iiraan waxaa loo aqoonsan yahay dalka labaad ee gobolka Bariga Dhexe ugu dhulka weyn, adduunkana waxa uu ka yahay kan 17aad. Caasimadda dalkani ka hadlayna ee Iiraan waxaa la yidhaahdaa Tehraan, oo sidoo kalena ah magaalada ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan dalkaasi. Qiyaastii 65% dadka reer Iiraan waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Tehraan. Magaaladan waxaa sidoo kale loo aqoonsaday inay tahay tan ugu dadka badan magaalooyinka ku yaala galbeedka qaaradda Eshiya, waxaana ku nool in ka badan 15 milyan oo qofo. Tirada dadka heli kara adeega internetka ee waddanka Iiraan waxaa lagu qiyaasaa 68%. Gaadiidkan waxay isku dhaafaan dhanka midig. Luuqadda rasmiga ah ee reer Iiraan, dowladduna aqoonsan tahay, dastuurkanu ku qoran, waa afka Bershiya. Lacagta dalkaasi laga isticmaalana waxaa la yidhaahdaa Riyaal. Siyaasad ahaan dalkani waxaa ka jirta dowlad hab doorashaha ku timaada xafiisyada, waxaana dalku leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan iyo hogaamiye diimeed talada awood badan ku leh. Dastuurka dalkan waxaa la qoray sannadkii 1979kii, markaasoo curtay kacaanka xukunka looga tuuray dowladdii waagaasi jirtay ee loo yaqaano kacaankii Islaamiga ahaa. Hogaamiyaha diinta si weyn ayuu miisaan ugu leeyahay siyaasadda dalka, waxaana xataa uu ka awood badan yahay madaxweynaha doorashada xafiiska ku yimaada. Siyaasadda dibaddana dalkan saaxiibo badan ma laha. Ilaa sannadkii 2005tiina waxaa waddankaani saarnayd cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha ah. Bacriminta nukliyeerka ayaana sabab u ah in dhaqaalaha laga cunaqabateeyo. Cadowga ugu weyn ee xilligaani Iiraan leedahay waxay u aragtaa Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha Carabta qaarkood oo xataa xiriirkaba u jiray. Xagga dhaqaalaha haddii aan eegnana, dowladaha dhaqaalahooda meeldhexaadka yahay ayuu kaga suntan yahay Bangiga Adduunka, waxaana dowladdu oo dhaqaalaha ugu badan ka heshaa dhoofinta shidaalka. Bangiga dhexe ee dalkaasi ayaa dhaqaalaha maamula, waxaana qiimeyn la sameeyey sanadkii 2013kii mushaarka shaqaalaha dowladdu ahaa lacag gaaraysa 487 milyan oo riyaal, oo u dhiganta 134 doolarka Maraykanka ah. Heerka dadka shaqola'aanta ah ayaa aad u sarraysa, waxaana bulshada waddankaasi ay ka yihiin dadka shaqola'aantu hayso 10%. Dalkananu ka hadlayna ee Iiraan waxauu sidoo kale ka mid yahay shanta waddan ee adduunka wax ugu dhoofinta badan. Haddana wuxuu safka hore kaga jiraa waddamada dhaqaalahoodu hooseeyo ama xataa marka si kale loo dhaho musuq maasuq uu ka jiro. Waa dalka labaad ee keed shidaal haysta, waana kan saddexaad ee soo saara gaaska dabiiciga ah, waxaana ka horeeya Ruushka iyo Induneisiya oo keliya. Sidoo kale Iiraan waxaa loo diiwaangeliyey inuu yahay dalka labaad ee ugu soo shidaal saarista badan dalalka ku jira ururka ay ku midaysan yihiin dalalka shidaalka dibadda u dhoofiya ee OPEC la yidhaahdo. Ceelasha shidaalka Iiraan maalintii waxaa laga soo saaraa qiyaastii in ka badan 4 milyan oo barmiil. Arrinta bacriminta nukliyeerka Iiraan ee muranka badan dhalisana waxaa lasoo bilaabay, sida taarikhyahanadu sheegaan, sanadkii 1950kii, waxaana dalkan adduunka waddamada yuraniyamka bacrimiya ama gaaska yuraniyamka haysta kaga jira kaalinta toddobaadda. Markaan eegno dhanka dhaqanka, gaar ahaan dharka waddanka Iiraan, raggu waxay ku labistaan qaab u dhow dhaqanka Carabta, waxaana sidoo kale qaataan toorey, waxaana xilli walba diyaar u yahay inuu dagaal galo ama uu isdifaaco. Dhanka dumarkana waxay ku labistaan oo dhaqan u ah mara qaab ahaan u dhow saarida ay xirtaan dadka Hindida ah, waxaana lagu magacaabaa shaalfar. Fooqa sare ee madaxana gabdhaha guurdoonka ah waxaa loo geliyaa walxayar oo kor u dhuuban, midabkooduna madow yahay, taas oo muujinaysa in gabadhaasi ay guurdoon tahay. Xagga diimaha haddii aan eegnana, dadka waddankaasi waa muslimiin Shiico ah. Tirada muslimiinta Suniyiintaana waxaa lagu qiyaasaa 4 ilaa 8%. Tiro kale ayaa sheegaysa 5 ilaa 10 dadka waddankaasi Iiraan inay sunniyin yihiin. Taariikhaanadu waxay sheegeen Islaamku inuu gaaray waddanka Iiraan waagii khilaafadii Cumar bin Khadaab, Ilaahay ka raali noqdee. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay sannadkii 2015kii in dalkaasi ay ku yaalaan in ka badan 47,000 oo masjid oo Shiicadu maamusho iyo in ka badan 10,000 oo masjid oo Sunniyiintu maamulaan. Masjidka ugu weyn ee waddankaasi ku yaalla waxaa la yidhahdaa Masjidka Jaamaca. Wuxuu ku yaalaa magaalada Isfahaan la yidhaahdo, waxaana la aaminsan yahay masjidkaasi dhismihiisa inuu bilowday sanadku markuu ahaa 771-kii, waxaana la dhammaystiray bilowgii qarnigii 20aad. Dadka caanka ah ee waddankaasi u dhashay waxaa ka mid ah saxaabigii weynaa, Ilaahay ka raali noqday, Salmaan Al-Faarisi iyo Imaam Bukhaari oo loogu magacdaray magaaladii uu ku dhashay ee Bukharaa oo ku taalla waddankaasi Iiraan. Dadka reer Iiraan waxay cunaan raashinka xalaasha ah, hase ahaatee waxaa aad loo cunaa marka dalkaasi la joogo bariis hilib ama kabaab lagu daray. Shaaha ayaana aad looga cabaa waddankan, waxaana dalalka caleenta shaahu ka baxdo uu ka yahay waddanka 17aad. Qofka reer umartiya Iiraan waxa ugu horreeya loo keeno waa koob shaaha, sida dhaqanka uu yahay. Ugu dambayntiina, dhanka cayaaraha marka la eego, dhallinyarada dalkaasi intooda badan waxay aad u xiiseeyeen kubadda cagta. Xulka kubadda cagta waddanka Iiraan dhowr jeer ayay ka qayb galeen koobka adduunka iyo weliba kuwa heer gobola. Hase ahaatee cayaaryahanada waddanka Iiraan waxay saddex jeer ku guulaysteen koobka Asian Cup la yidhaahdo. Cayaaryahanada cayaaraha fududna bilado badan ayayba haystaan.
نی گواه نی نای ماند نی نوا.
نی چنگ زیر و بم زند.
Xubintii wax ka bara wadamada caalamka, dhegaystayaal, xilligan intaas aynoo joogto. Tan toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Mongolia, Laos and Tibet, Indonesia, the Philippine Islands, Taiwan.